Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliska. Dufcaddani tababarka loo soo xidhayay oo ahayd dufcaddii 29aad ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in booliska uu sharciga u siiyey la dagaalanka musuqmaasuqa, kontarobaanka, mukhaadaraadka iyo difaacidda qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu rajo wanaagsan ka muujiyey in la joojiyo cabashooyin badan oo ka jira saldhigyada booliska ee dalka.
Waxaa lagugu aaminay awoodda ah inaad dalka ka ilaaliso waxaa la idhaahda musuq maasuqa oo dhinac walba gala, meel walba uu galaa. Haddaan ka soo qaada musuq maasuqa ka dhaqaalaha iyo madaxda xafiisyada dowladda ka dhaca, calaamadda aad xirtay waxay ka mas-uul tahay inaad koow qofka qura ee awood ule ee ka dagaalama aad noqoto ee tallaabo ka qaadi kara ee sharcigu siiyey. Oo lala baxsanayaad aragtay, adiga awood ule inaad qabato dalkeeda dadka kusoo celiso. Laaluush la bixinayaad aragtay, qofka qura ee awood ule baad halkaa ku qaban karaa, waayo qof kale inuu sheegu soo wareegay mooye awooddaa ma laha. Waxaad aragtay lacag qaldan oo dalka si qalada loo soo gelinayo, qofka qurahe awoodda ule baa tahay ee cid doonay halkeeda ku qabanaya. Marka waxaad ka noqotay ood matanaysaa wasaaraddii maaliyadda. Waxaad soo gasha ood ka mid noqotay qoladii sharci garsoorkii. Ogow, garsoorka laga cabanayo horta inta biniaadmu jiro ee garsoor jiro dadku waa cabanaya, waayo labada qof ee garta loo qaada ka laga helaa weligii ma qirto. Laakiin garsoorku wuxuu ka soo bilaabmaa booliiska. Intaa waxa kuulan difaacay qaranka, xuduud walba waa joogtaa. Inta meelo dalka laga soo gala garoon leh ee xad leh ee badda laga soo galana, qofka joogay qaranka ilaaliya difaaca jooga waa booliiska. Dalkaaga si aad u ilaalisaa ayuu dhismiis ku xidhaanaya. Intaa waxa kuu raaca wasaaraddii caafimaadka aad matashaa, waayo waxaa mukhaadaraada ee bini aadmiga waxyeelaya ee dhinac walba ah, qofka loo xilsaaray in ummadda ka ilaaliya awooddaa la yihaa waa booliiska. Intaasoo xil oo mas-uuliyad oo qaranka halbowle u ah ayaa qofka booliiska la saaray. Markaa dhalinyarada maanta soo baxdo, koofiyada laydin xidhay iyo calaamadda halkaa laguu saaray waxay kow ka tahay intaasoo mas-uuliyadood oo ifi akhirada ku yaala. Ilaahay waxaa kala jeedaya inuu booliisku waddada wanaagsan maro, dadkana intaa xil uu hayo oo mid waajibad ku guto. Waxaan rajaynayaa cabashooyin badan oo ka jira station booliisyada in la toosiyo, oy ka mid tahay sida uu askariga station booliiska jooga ula dhaqmay qofka u yimaada. Dhaqankaa wax walba ka horreeya intaan sharciga fulin. Hadduu booliisku noqon mid awoodsa dadka ku amarku taagleeya oo qofka masiinka u yimid iska dhiga tira ama ugu hanjaba ama si xun la dhaqma, inkaartoolkaasa ka bilaabmaysa.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbaddiisa sii wata ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaal uu sheegay inuu ka dhex socdo Somaliland iyo Soomaaliya.
Nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuolkuna uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka uga baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashaanaa ahayd. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniyan qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaas Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah. Weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.